Odayaashii waxgaradka iyo weliba maamulka deegaanka Xeedho ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey dhismo ka socda deegaankaasi, waxaana sidoo kale ay beeniyeen hadallo ka soo yeedhay shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda ka hadlayay. Odayaashii waxgaradkan maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaankan uu ka socdo dhisme lagu horumarinayo bulshada ku dhaqan deegaankaasi, oo sidoo kalena loo hirgelinayo adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba deegaankaasi oo isagu ah dhul xeeb ah. Waxayna odayaashan iyo waxgaradkanu ay beeniyeen oo ay waxmakaba jiraan ay ku tilmaameen in deegaankaasi wax la yeelay, balse waxay sheegeen oo keliya in deegaanka uu ka socdo dhisme la doonayo in lagu horumariyo deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey hayr tuulaha magaalada Xeedho, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan ahay Cismaan Xasan Jeese, haydhkii Xeedho haddii aan ahay, waxaan ku mahadinayaa isukeenkaa Ilaahay isukeen keenay. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Badha saabkii, haddii alla taliyihii qaybta, xildhibaanadii, haddii Alla leeyahay odayaashii, guurtidii, haddii Ilaahay halkaas uu kaa keenay, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ilaahay horumarkaa Ilaahay noo keenay ee Ilaahay noo keenay waanu taageeraynaa, waa ogollahay. Ilaahay baa noo keeno nala soo doontay, waanu taageeraynaa, waa ku jecellahay. Wixii wada iyo wixii haddii aan la yidhaahdo maamulkaba waa ku taageerayna. Waxaanu leenahay waa horumarnu yimi, xaasidnimo iyo balaayo looma baahna. Ninkii xaasidnimo wadow, waar ka soo qayb gal nabcada, xaasidnimada iska daayo. Inamadan aanu adeer ahayna, adeer waan idiin ducaynayaa, ii kaalaya nabca inoo timiye, ii kaalaya, ii kaalaya, isu keenkeeno, ii kaalaya, waan idiin ducaynayaa.
In wax allaale wixii laga dhisayo Xeero, wax allaale wixii laga dhisayo in aanu soo dhoweynayno. Hadday iskuulla tahay, mutacalimiinta aanu nahay annagaa wanka ka ah oo soo dhoweynayna. Dhiskaa hadda ka socda ee inamada yare haddii Ilaahay ku roye, inamada yare haddii Ilaahay ku roye ay yara eegeegeen, taana haddii Ilaahay ku roye xaal baanu ka siinaa, iyadana waanu ku soo dhoweynaa in iyadana la dhiso. Raalli ayaanu ka nahay, hayrkuna raalli buu ka yahay, odayaashuna raalli bay ka yihin. In barasaabkana sidaasaan u sheegnay. Kii noo qabsoomi waaye ee haddii Ilaahay ku ama meel kale ha ka soo duulo ama annaga dhexdeeda, odayaasha dhexdeeda ha noqdee, waxa weeye dowladda ayaanu gacanta u gelinaa. Dalkana waa loo siman yahay, horumar baanu diyaar u nahay, mutacalimiin baanu nahay. Nin iska yimaado oo soo duulo oo halkan idaacadda wax ka sheeg sheega oo yidhaahda haddii Ilaahay waa sidan, waa sidan, annagu ka aqbali mayno.
Nahay beeshii ka soo jeeday Xeedho, haydhka Xeedho, Cismaan Xasan Jeese. Waxaanu nahay beeshii waxlalahay ka soo jeeday. Waxaanu halkan ka soo dhoweynaynaa waxqabadka lanoo qabanayo, waanu soo dhoweynaynaa. Wixii allaalo wixii waxqabad ee halkaa kuwaa socda iyo qaar dambeba waanu soo dhoweynaynaa. Inamada iyada haddii alaba kuurooye qash kuwa meel looga soo duulay iyo kuwa inamadayadaba, wixii haddii alaba kuurooye halkaa wax ka dhimay waa laga daba tegayaa, waanu dhammaynaynaa, wanaag baa lagu dhammaynayaa.
Waxaan leeyahay mashruuca au ilmaadeeraday keeneen ee ay iyagu soo hoggaamiyeen ee ay keeneen Xeedho, waannu ku mahadnaqaynaa ilmaadeeraday iyo mashruuca ay wadaanba. Horumarka mashruucana waa soo dhowaynaynaa. Walaalkay Faysal Cabdi Xasan baa keenay oo hoggaaminayey, waanaannu ku garab taagannahay, waana waxuu noo soo kordhiyey magaaladayadii uu u soo kordhiyey deegaankaba. Caafimaadkii baannu u baahannay, iskuulkii waxbarashadii baannu u baahannay, madaxda noo wadaannu ayaannu ugu mahadnaqaynaa, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay horumarku haddii uu yimaado waa lagu shukriyaa oo Ilahay baa lagu mahadiyaa, Ilaahay baa keenay, lama haraatiyo, layskama eriyo. Waxaannu idiin sheegaynaa, idina waa laydin iman doonaa, iminkana waa laydinla joogaa, tanna waxbaa ku leediini. Ha fogaaninee soo dhowaada oo iska daaya hadalka xun iyo miidiya waxaa marinaysaan. Waxaas waa ceeboo dad xunamyadooda joogo wax isku ahoo wax badan ahe.
Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa dhammaantoodba waxay isku raaceen inay mar walba ay soo dhoweynayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.